Wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda. Diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil. Intiina halka fadhida kama warqabtaan. Saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradda.
Sodhada kheyra waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo aada u soo dhaweeyey inay markaasi la celiyo ay sax ahayd diyaaradihii hubka iyo saanada military waday ee maamul goboleedyada ka yimid, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay suurad xumeynaysay magaca Soomaalida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ahliga ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, iyo waxaan soo qaadan doonaa dagaalada ka socda gobolka Awdal ee gaar ahaan deegaanka Xariirad iyo ciidamada ugu tira badnaa halkaasi Somaliland ay geysay saacadii lasoo dhaafay magaalada Oog oo dhaqay ciidan aada u waaweyn ay ka jiraan, cabsi dagaalo halkaas ka jirta ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo go'doonka siyaasadeed ugu weynaa dareemaya iyo dowladda Jabuuti oo qorshooyin deg deg ah oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro ka sameynayso xadka ee markaasi ay la wadaagto Looya Cadda. Arrimahaas falqeyn doona barnaamij Shirgare Melfi Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la socotaan in dowladda federaalka Soomaaliya laba diyaaradood kala timida Kismaayo iyo Garowe hawada Soomaaliya ay ka celisay. Diyaaradahaasi waxay sideen midiiba 200 oo askari ka badan ay waday. Marka hub aada u culusna way wateen oo dabajeexyada iyo hubka aadka u culus iyo sanduuqyada baasuukayaasha, hubka culus ayay wateen ciidamada qaarkood, kuwa kalena qoryaha caadiga ayay wateen. Marka ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya way diiday, waxayna sheegtay inay tahay arrin qalad ah, magaalada Muqdishona inaysan amni darro ka jirin, wixii hadda ka dambeeyan inaan ciidamo intaas la eg aan la soo geli karin. Dowladdu waxay ogoshahay 20 askari oo amniga markaas shakhsiga imaanaya ama madaxweyne ahaada ama qof kale ahaadee oo amniga sugayo inay markaasi ay samaystaan, laakiin looma ogolay tiraahday in 200 askari oo dabaabaad wata in magaalada Muqdisho loo soo daabulo. Arrintaas ay weliba waxay kireysteen Daallo Airline, diyaarad weyn oo 210 qofood qaado ayaa markaasi soo kireysteen. Ugu dambeyntii waxay ku laabteen deegaanadii ay ka yimideen diyaaradahaasi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed sida ay markaasi uga celisay hawada, una sheegtay inaysan suuragal ahayn inay kusoo degaan gudaha magaalada Muqdisho ilaa iyo kasoo harayaan ciidamadaas tirada badan oo ay kasoo qaadanayaan staff yar oo waardiyey. Arrintaas marka shacabku waxay yidhahdeen waa arrin saxa, waa arrin qalqal gelinaysa amniga dowladnimada Soomaaliya, waa arrin markaasi muujinaysa suurad xumeynaysa in magaalada Muqdisho amniga ay hadda haysato. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa. Madoobe iyo ninka lagu magacaabay Cabdullaahi Derina warbixino oo ay ku dhaliilayeen dowladda federaalka Soomaaliya ayay soo saareen. Si walba hataba halkan ay ku daawan doontaan wixii kasoo kordhay barnaamijyadaasi. Haddii aan tagno gobolada Salal iyo Awdal, saacadii lasoo dhaafay way yara degnaayeen, laakiin hadda waxaa la sheegaya in rasaas ay ka dhacayso aagga Xariirad oo ah meelihii maalmihii lasoo dhaafay la isku haystay, iyo rasaas kaloo iyadan ka dhacayso aagga meesha loo yaqaano Lughaye. Xaaladahaasi halkaas ka jirana waa xaalad kacsan oo dagaal. Dagaalkaasina beelahan walaalaha ayuu u dhexeeyey muddo aad u tiro badan oo ku dhow 2 bilood, ilaa iyo haddana ma jirto dagaalkaasi cid joojisay. Ciidankii Somaliland oo ugu tiro badnaa ayaana gaaray jiidaha dagaalka, ayagoo sheegay inay markaasi ka qayb noqon doonaan inay markaa caawiyaan beesha Samaroon oo ay sheegeen inay markaa la safan yihiin. Waxaa la yaab noqotay laba gobol oo markaasi dadka wada degan ee reer Somaliland wada yihiin in gobolna la caawiyo, gobolna la yidhaahdo wuu qaldan yahay, halkaasina hub iyo sanad military lagu daabulo, dagaalkiina lasii weyneeyo ayaa la yaab. Midda kale, beesha Samaroon naftigeedu way og tahay wixii taariikh xumo soo dhex maray ayaga iyo beesha Isaaq oo jab fara badan iyo xasuuq fara badan loo geystay, oo ugu dambeysay kii goordhow ka dhacay magaalada Boorame, 30 iyo dhowrka qofna lagu dilay, 100 iyo dhowrka qofna lagu dhaawacay. Ilaa iyo hadda maskaxdooda kamaysan goyn, laakiin in badan oo kamid a way ilaabsan yihiin in haddii maanta Somaliland ay la saftaan, hadhowna ayaga ay kusoo jeesan doonaan ciidanka Somaliland oo dhibaatadu ay ka dhex bilaaban doonto, hubka dhigis xoogana lagu sameyn doono. Way ilaabsan yihiin, laakiin xaaladaasi meesha ku dambeysay dagaalka socdo halkan ay kusoo daawan doontaan. Beelahana dhimashay dhaawac aad u tiro badan ayaa soo kala gaaray, xaaladoodana muddooyinka lasoo dhaafo waxay ahayd mid cirka ku jirto, marba mar ka dambeysana dagaalada iyo qaxa iyo barakaca iyo dhimashadu way sii kordhayeen. Si walba haddaba waxaan u rajeynaynaa ummaddaas Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, colaadaha iyo dagaalada markaasi ay halkaas ku joojiyaan. Ugaaska beesha Ciise ayaa shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelaha dalka Jabuuti kula kulmay dhanka iyo deegaanka Ayshaca. Kadibna waxay ka wada hadleen sidii markaasi xal waara loo gaari lahaa Dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal, walow markii dambe madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti madaxweynaheeda ay si toos u wada hadleen ugaaska, ayagoo isla soo qaaday in go'aano waaweyn lasoo saari doono, maamulana loo sameyn doono deegaanadaasi, taasoo wadnaqabad ku ah Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Haddii aan tagno magaalada Oog, waxaa jirtay saacadii lasoo dhaafay in hub iyo dabaabaad ay gaarsiisay ciidanka ee Somaliland ay gaarsiiyeen, halkaasina xaalad jahwareer ayaa ka jira. Waxaa leeyahay hubka culus ayaa magaalada lagu tijaabinayaa duleedkeeda, waana midda markaas qalqalka ku beertay shacabka degan magaalada Oog. Waxaana laga yaabaa in dagaal markaas halkaas uu ka qarxo, inkastoo ciidanka Somaliland ay dabaabaad halkaas gaarsiiyeen, haddana dhaqaaqyo ciidanna ay bilaabeen. Dhanka maamulka Waqooyi Bari ma jiro wax saameyn weyn oo dhankooda laga dareemayo iyo diyaargarow dagaal oo halkaas ka muuqda ma jiro, laakiin dhanka Somaliland ayaa ka muuqda ee diyaargarowga iyo hub tijaabinta iyo dhaqaaqyada aadka waaweyn. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi iyo diyaargarowga Somaliland dhowrkii bilood lasoo dhaafay ugu jirtay inay dagaal ku qaado dhanka ay magaalada Laascaanood ay ugu sheeganayaan inay leeyihiin dhulkan oo British Somaliland dib ayaan usoo ceshan doonaa, walow arrintaas dadku ay aaminsan yihiin inay tahay arrin isku tira kuteen ah oo aysan awood u lahayn maanta inay dib usoo ceshtaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Waqooyi Bari oo dhan, inaysan marnaba u dhaqaaqi karin oo ay dareensan yihiin dhibaatada ay kala kulmi karaan. Haddii aan tagno magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay inuu go'doon siyaasadeed aada u weyn wajahayo, kadib markii la sheegay in Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti uu asagoo dhaqaaqyo badan oo ka bilaabay diblomaasiyiinta dibadaha xiriirka la leh ama diblomaasiyiinta ku sugan gudaha dalka Jabuuti, una sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay waxba kama jiraan, waqtina inaan laysaga lumin. Wuxuu sheegay dowladaha kala duwan ee markaasi isku dayaya inay aqoonsadaan sida Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale markaasi laga yaabo inay xiriir la sameeyaan ama Hindiya oo kaleeto, inuu u sheegay inaysan suuragal ahayn in maanta maamul Soomaali weyn la kala jaro, waqti maanta la kala jaray maamulada la kala gooyana inaysan jirin in maamul maamul laga dhigo Soomaaliya gudaheeda, ciddii ku dhiiratana in dhibaato iyo foolxumo badan ay kala kulmi doonto, adduunyadan ay kusoo jeedin doonaan. Marka dadka inta badan kuma dhiiranayn la leeyahay inay aqoonsadaan Somaliland oo cabsi weyn ay halkaasi ka muujinayaan. Si walba ahaataba, Geele iyo dad kaloo fara badan iyo Cabdifatax Al-Siisi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku dadaalay in madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaantood waxay ku dadaaleen in la fashiliyo aqoonsiga Somaliland oo muddo markaasi la raadinayay sida uu ku dhici lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in maalmaha soo socda uu tegi doono dalka Masar, kulamana uu kula yeelan doono magaalada Qaahiro Cabdifatax Al-Siisi iyo dalkaasi Masar, ayagoo ka wada hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida markaasi lagu hortegi karo shirqoolada faraha badan ee markaas Israa'iil u dhigtay dowladda Soomaaliya ama aqoonsiga Somaliland in maalmihii lasoo dhaafay uu markaasi hawada ku jiray. Inkastoo meeshaas uusan dhaafin, haddana waxaa leeyahay ayada naftigeeda inay ka laabato ayaa laga yaabaa in lagu cadaadiyo. Waana arki doonaa hadday u suura gasho dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar arrintaas ka kaashanaya. Haddii aan tagno dhanka gudaha dalka Itoobiya, weli waxaa ka socda dagaalada u dhexeeyay weli waxaa socda dagaalada u dhexeeyay TPLF iyo dowladda dalka Itoobiya ciidamadeedii. Gobollo fara badan ayuuna dagaal ka socdaa, gobolka Amxaarada qayb ka mid ah, gobolka Canfarta qayb ka mid ah iyo gobolka Tigreega ayuu dagaaladaasi kala socdaan. Dhammaantoodna waxa waaye diyaarada ayaa lasoo kiciyey saacadii lasoo dhaafay. Diyaaradahaasna waxay duqeyn ka geysteen gobolka Tigreega kadib markii ay arkeen xerooyinka ciidanka dalka ee markaa xerooyinka ciidanka TPLF ayay arkeen. Dowladda Itoobiya ayaana si degdeg u duqeysay aagaasi. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan duqeynta weli inay gobolka Amxaarada iyo meelo kale ay la damacsan yihiin, lagana yaabo saacadaha soo socda inay duqeyn u geystaan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa iska noqotay allow sahal, dagaalo toos ah ayaana laga baqaya inay hadda sidan usii weynaadaan oo markaa dagaaladu wejiyo kale ay yeeshaan, maadaama ay dowlado fara badan ay ku hareeraysan yihiin oo diidan jiritaanka dalka Itoobiya ama Axmed ninka lagu magacaabo Abiy Axmed inay markaasi xukunkiisa inuu sii shaqeeyo ayay diidan yihiin. Marka xaaladda aad ay u cakiran tahay, dagaaladaasina dagaal ahli ay noqdeen. Tigreega iyo dowladda Itoobiyana caadi isku fara saareen. Xaaladooda meesha ay ku dambeyso iyo guulaha la kala gaaro mar walba halkan ay ku maqli doontaan. Abiy Axmedna wuxuu qorsheynayaa inuu diyaaradaha casriga ah ee markaasi maalmihii lasoo dhaafay uu soo bandhigay inuu ku duqeeyo gobolka Tigreega iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Tigreega, gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Wixii kasoo kordhay idan halkan aan kusoo gudbi doona. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn oo markaasi ku saabsan dhanka ay Oromada. Oromo ayaa weli ku dadaaleysa inay gobolka Faafan ka geysato dagaal, gaar ahaan deegaanka Biyada ee maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu ay ka jireen, hub aruursi fara badan ayna ka wadaa aagaasi. Waxaana jira in ciidamada Soomaaliyeed ee aagaas ku sugan ayaguna difaacyo badan ay ka qoteen duleedka aagaasi Biyade. Waxaana wararku sheegayaan in dagaal weyn ay Oromadu damacsan tahay inay maalmaha soo socda kusoo qaado dadka Soomaaliyeed ee ku sugan aagaasi. Ayadan wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan. Dalka Suudaan haddaa tagnana weli dagaalo ayaa ka socdo. Jabhadda Dacmu Sariic ayaa ku faantay inay magaalo dib ula wareegtay, inkastoo warkaas aan la xaqiijin karin, haddana warbaahinta ayaa aada loo soo geliyey inay sheeganayaan inay magaalada Cabuudha la yidhaahdo ay dib ula wareegeen ee gobolka Kordofaan ka tirsan ee saacadii lasoo dhaafan ayagoo damaashaada la soo geliyey baraha bulshada. Haddii ay xaqiiqo tahayna dabagal weyn ayaan ku samayn doonaa.
Wixii ka roonaa dagaalkaas iyo meesha ay ku dambeysana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.